Wakhtigooda dhammaaday, waxna hadday dhacaan waxaa un wanaagsan in oo un heshiis iyo nidaam laga gaaro siduu Ilaahay baneeyey. Annaga waxaan qasabnay ma laha. Waxaa go'aankaas noogu horreeyoon u baraynay nimankii weliyudamka ahay ayaa amarkooda sulxaas ku gaarnay, waxaana rabnaa inay nala qaataan.
Saddex Maxamed, saddex Diinlaabaa la dhihi jiri. Diinlaaba kore iyo Diinlaaba hoosay ahaayeen, walaal ay ahaayeen muddo taariikhda 4 qarni, 4 qarni waa 400 oo maaragtay haysano iyo wax kasii badan ayay walaal ahaayeen. Weligoodna shaqaaq dhexdooda kama dhicin. Waa dad isku dhex jiro, qabuurashooda iyo maaragtay suuqooda iyo beerahoodii maaragtay isku dhex jira ay ahaayeen.
Joognaa dhacdadii ka dhacday Diinlaabe 13-kii Februaar. Shalaan u fadhiisanay annagoo ay lala jiraan, ilaa haddaba ay lala fadhiyaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka soo jeedi haybahaas. Dhibaatadana waxay dhex martay waa saddex Maxamed Kaboolo oo Diinlaabe ah. Dhibaatadaas oo wax badan soo jiitantay, nimanka weliba ay kasii tirsanaayeen niman reer Diinlaabe ay ahaayeen. Amar dhacay noqotay, annaga iyo weliyadamkii, wasiirada mataqaanaa iyo xildhibaanada ka soo jeeda, annagoo odayaashii labada dhinace waxaan ku heshiinay in la sabar siiyo weliyadamkii.
Oo macnaha mataqaanaa tacabkooda isdhexyaali, macnaha caanahood, macnaha mataqaan xoolahooda isdhexdaaqaayey. Waxaan rabnaa sidii shalay ee macnaha lasugu imaa jiray inay maantana ay macnaha mataqaan isula socdaan.
Maadaama ay soo gabagabowday, waxaan u hambalyaynaynaa nin kasta oo meel kasta joogo nabadgelyo inay ka dhacday, al-islaax baynaas uu ka dhacay. Nin waliba uu meeshii uu tegi jira uu tago, ninkii beer tacbanaya beertiisa u tacbado.
Beelahaas waa beelaha hal meel wada degan, isku wada degaana, isku dana. Inaan ugu mahad celinno ayaa micnaha ujeedkeedu yahay. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaa oo annagaba hawshaani muddada aan joognay noo soo xil saaray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Laga bilaabo maalintii dhacdadaas dhacday iyo maanta waa aan gabagabadeeda joogno. Runtii kamaanan saaxanin, aniga iyo wasiir Daqare iyo xildhibaanka. Mar walba waxaan la soconnay annagoo labada dhinacba mas-uuliyiintooda ah in aan isu soo jiidna, dhib dambana uusan dhicin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.